Baadhan ee ay ku taageerayaan kuna bahoobeen inay la bahoobaan xisbi xaakinka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Run ahaantii haddaanu nahay mas-uuliyiintii runtii gobolka Saraar oo ugu horeeyo guddoomiyihii xisbiga, ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye, xogayihii, mas-uuliyiintii kale lamaha ma garanaysaa dee dowladda ee halkan nagala jooga, hoggaankii iyo talaqabeenkii ee runtii dalladda Tabantaabo, waxaanu leenahay ku soo dhowaada xisbigiinnii, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada laab furan. Waxaan qirayaa anigoo ah guddoomiye gobolka Saraar in dhallinyarada halkan caawa ka muuqataa ay yihiin aqoon-yahankii runtii gobolkan Saraar wax ka beddeli lahaa. Runtii haddaan caawa idhaahdo aqoon-yahan ka maqani caawa hadduu jirana waa yaryahay baan qabaa. Runtii ahaantii waxay noo tahay farxad. Waxay ka muuqataa wejiyadiinna, waxay ka muuqataa aqoontiinna, waxay ka muuqataa akhlaaqdiinna iyo sidaa u fadhidaan iyo runtii sidaa u soo diyaar garowdeen. Marka waxaan qirayaa oo kale haldoorkii iyo dhallinyaradii gobolka Saraar iyo hormoodkiiba inay caawa halkan ku dhan yihiin. Runtii xisbiyadu waxay ku tartamaan waxa weeyaan dadka aqoonta leh hogaamiya. Waxaad arkayseen barnaamijyada runtii xisbiga Kulmiye 7 sano iyo 7 sano, 14 sano wuu soo hayey. Haldoorkii xisbiga aasaasay ee laga dhaxlay ee runtii berita ka maalin idinkuna aa door aa ku leedihiin oo runtii aa ahaydeen dhallinyarada loo tababarayaa wuxuu ahaa Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, oo runtii buddig u ahaa xisbigan Kulmiye inuu heerkan soo gaadho. 14-kaa sanaba waxaa lagu doortay cidda qoriisu dhiibkee maamulaysay ee hoggaanka waday inay ahaayeen ee rag aqoon leh. Waxaan qirayaa idinkuna inaad ka soo dhex baxdeen, aana ahaydeen dhallinyaradii dhabarkooda ka soo baxay hoggaankii iyo haldoorkii runtii xisbigani markaa uu ahaa buddiga uu ahaa. Waxaan kaloo aan qirayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ahi ee xisbiga Kulmiye ku jiraa inay yihiin dad wax ku beddela aqoontooda iyo fikirkooda iyo halabuurkooda iyo waxay aaminsan yihiin. Xisbiyada kale imika mucaaridka ah waxaad arkaysaa cidda social media ugu jirtaa waa ciddii nolosha ka dhacday ee akhlaaqda xumayd ee wax ka baratay uun in la caayo dadka, in la falagaadeeyo, in qaranka iyo ciidanka qaranka loo qaado heese aan munaasib ku ahayn, lafdhabarna ku ah. Waxaan qabaa mar kastoo ciidanka qaranka wax laga sheegayo in wax laga sheegayo gobolka Saraar iyo ma garanaysaa dee gobollada bariga, waayo cidda difaacaysa ee dhabarka u dhigatay waa dhallinyaradii iyo waxgaradkii runtii ay Somaliland iyo qarankeeduba ku dhisnaa, hadday ahaan lahayd ardayda shaqo qaran iyo haddii aan noqon lahaydba dhallinyarada tooska u gasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa ciidanka qaranka caynaya ee jooga ee gobollada jooga waxaa laga yaabaa in qaarkoodba inaanay sheekhba soo dhaafin oo aanay garanayn Caynaba iyo Saraar iyo jiidda hore iyo ciidanka qaranka cidda uu ku fadhiya inay yihiin dhallinyarada iyo xoogga iyo aqoon-yahanka runtii gobollada bari ee gobolka Saraarna uu mudan yahay. Waxaan leeyahay innagu barnaamijkeenna siyaasadda mar haddaynu nahay dad aqoon leh, waxaynu iibinaynaa oo aynu ka turjumaynaa oo itusoo itaabsiiya wixii loo qabtay gobolladoo dhan, khaasatan innaga gobolkeedana wixii laga qabtayna waana ku jiraan buugga runtii Kulmiye. Idinkuna aqoon-yahan baa tihiinoo waa la wada socotaa wax walba wixii laga qabtay.
Caafimaadka wixii laga qabtay baa ka warhaysaan, waxbarashada wixii laga qabtay baa ka warhaysaan, biyaha ayaa ka warhaysaan, caafimaadka ayaa ka warhaysaan, dhallinyarada iyo runtii ma garanaysaa dee barnaamijyadii shaqo qaran ayaa ka warhaysaan oo fursadaha loo siiyey. Barnaamijyada kale iyagana xukuumaddu ay 40% ka siisa dhallinyarada, ama ha noqotaan wasiiro, ama ha noqotaan isuduwayaal, ama ha noqotaan runtii agaasimayaal guud ama agaasimeed waaxeed ha noqdaan. Qof waliba wuu garan karayaa oo aqoon-yahani dadka ku fadhiya, ma garanaysaa dee madaxda ka mida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay dhalinyaro u badan yihiin. Fursadahana waxaa siiyey xisbiga Kulmiya, ama ha noqoto tii hore ama tii dambe. Waxaan jecelahay inaad noqotaan dadkii u tabliiqeynayey ee iibinayey kuna faanayey barnaamijkii xisbiga Kulmiye qabtay ee runtii geynayey goobaha kala duwan, hadday noqon lahayd degmooyinka, haddii ay noqon lahayd gobolka, haddii ay noqon lahayd tuulooyinka iyo goobaha kale ee laga fudiyey adeegyada kala duwan ee runtii qarankeenna runtii laga qabtay. Marka inagu ma nihin fadhi ku dirir, inagu ma nihin dad dadka caayaya, inagu ma nihin dadka nolosha ka dhacaya, ma garanaysaa dee rubuca qaadka iyo $10 ee ma garanaysaa dee maalintaa la siinayo qof ku shaqeeya. Waxaynu nahay dad bedeli kara aqoontooda iyo kartidooda iyo ma garanaysaa dee sharaftooda ku bedeli karaa waxa ay doonayaan, himaladoodana ka midhalan karayo. Sidaasaa inoo ballana. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba caawa runtii farxad noo ah in dhallinyarada runtii ku bahoobay dalladan Tabantaabo ee runtii gobolka Saraar ay hormood ka yihiin quruxdan iyo sharaftan runtii caawa ka muuqata gobolkeenna, runtii kuna taageerayaan xisbigoodii. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada inta hadhayna inaynu ku soo dhaweyno iyagana gacmo furan, qalbi furan aynu u furi doono iyagana. Dallado kalena way soo socdaan sida lay sheegay, iyagana inaynu soo ma garanaysaa dabaarigno oo aynu soo dhoweyno oo aynu runtii barnaamijka xisbiga Kulmiye ay runtii iyaguna inala qaadan doonaan, innaguna aqoonteenna aynu runtii ku iibino oo aynu ma garanaysaa dee ku faafino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, jawiga quruxda badan ilaa soo diyaariseen, annagana nagu sharafteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa halkaasaynu ka sii dhiirano oo aynu intaa iyo ka badanba xisbiga ku soo dhoweyno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.